4.5 iyadu ma lahayn. 4.5 waxaa iska lahay Sodar. Marka waxaa lagu heshay 0.5 kan intaan ha naqdaano war afarteenaan hadda kalema dhib yarini. Waxaa jira qolo walba waxay tiri annaga waa marka uu raajis leeyahay aan naqano. Waxa ugu weyn oo dowladda Carta qabatay waxaa waaye inay horta ay soo celisay magac dowladnimo in uu jiro oo ay xiriir kula samaysay dunida.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Maanta oo taariikhda ay tahay 10-kii Agosto 2024, waa barnaamij kale oo Dhaxal Reeb ay leedahay oo aanu ku talagalnay in aanu xasuustii shirkigii Carta aanu xogta ka dambeysay iyo wixii meesha ka dhacay aan ku aruurinaynay. Dad badan ayaan horey usoo wareysanay. Maantana waxa aanu fursad u helnay Doctor Axmed Gacal Cali Carabow oo ah guddoomiyaha jaamacadda Capital. Guddoomiyaha wuxuu ahaa dadkii ka qayb galay Carta ka qayb galay. Guddoomiye, soo dhawow.
Waa dhowahay gudoomiye, waa dhowahay.
Waa run ahaantii fursad aada u fiican ayay noo tahay in aad nooga waranto shirkaas oo aad ka qayb gashay ku dhowaad 25 sano ka hor. Dabcan wax badan waxaa laga yaabaa in aan tafaashiisheedii ay kaa fakato, laakiin muraadka waxa weeye inaad taxliilka aad noo sameynayso iyo xogta cusub oo xogta aad naga siinayso. Awalan, intaanan u gudagelin barnaamijka, ma noo dulmari kartaa xoogaa taarikh nololeedkaaga si dadka ay u ogaadaan?
Aada waa mahadsan tahay. Magacayga horta waa Axmed Gacal Cali Carabowna, waa naanis aada laygu caan u ahay. 1964-tii aan dhashay, gobolka Shabeellada Dhexaan ku dhashay, degmada Aadan Yabaal. Waxaa laakiin kusoo barbaaray gobolka Shabeellada Hoose oo aan iskuuladeydii hoose, dhexe, sare aan kusoo qaatay, oo aan kuliyadda beeraha oo caan dalka Soomaaliya ka caan dhexdeeda aabbahay shaqaale ka ahay, halkaasaan kusoo barbaaray oo hooy waxbarasho ah. Kadibna dowladda markay dowladda intay jirtana runtii waxaan kasoo shaqeeyey shaqadii qaranka anigoo dowladda wasaaradda beeraha u shaqeeyey, mashruuca xoojinta firaha beeraha, Abuukar Ismaan Abikar Looxo, mashruuca xoojinta firaha beeraha oo madaxda ka ahay ayaan labada sano shaqada qaranka kasoo shaqeeyey. Kadibna 90-kii dadka geli lahay jaamacadahan ahayna oo geli waayey, imtixaanka jaamacadaha ku guuleystay. Laakiin kadib markii dowladda dhacday ayaan runtii waxaan kasoo shaqeeyey samafal oo dee 91-dii wixii waddan ka dhacay waa la ogaa. Hay'adda Students Relief aan usoo shaqeeyey oo aan maarata dadkii dhibaatada caawinaya markii dhibka dhacday. Waddanka dee laasuu isaaga jiray, annaga dadka oo qurbo joogta ma nihin. Kadib jaamacaddii Muqdisho dadkii qofka ugu horreeyay oo agaasimaha u abaabulay Maxamuud Axmed Cali inay xarun ka dhigato, oo dee odayaashii Cabdiraxmaan Baadiyow iyo Cali Sheekh Axmed Abubakar, runtii iyadoo la aaminsanayn, 97-dii dadkii agaasimihii jaamacadda noqday, kuraasta iyo xarunta iyo diyaarinteeda ninkuu diyaariyaan ahay. Iskooladii waagaas la furay mujamac iyo waxbaan ka abaabulay. Iskoolka Alferj la yiraa waa ogyahay shacabda, wuu nool yahay weli, marag nool waaye. Dadkii geeyey in lagu dhigo Lafweyn agteeda lagu bilaabay oo la ololeeyaan kamid ahay waagaas. Marka aniga taariikh nololeedkeyga marka shirka Carta kadib aan bilaabay inaan jaamacad, marka shirka Carta laga yimid oo aan wasiir ku-xigeen iyo wasiir ka noqday, oo shirkii Mbagathi la tegey oo aan dadka ka qayb gala kamid ahay, waa kaaga warrami doonaa, oo dee dowladdii ay aan nagala soo adkaaday tiimkeena Carta.
Xagee waxbarashada u aada?
Marka maya, jaamacadda Muqdishoan ka baxay.
Muqdishoad ka baxday.
Batchkii ugu horreeyay public administration. Kadibna jaamacadda Open University Malaysia waxaan ku sameeyey project management MBA aan ku sameeyey. PhD na waxaan ka qaatay jaamacadda International Astrolabe University ee Turkiga branchigeeda ku yaala, federalismka iyo effectiga uu ku sameeyey siyaasadda Soomaaliya.
Maasha Allah.
Hadda waxaan ahay PhD candidate oo Peace University oo Peace and Governance and Development aan wadaa, oo double PhD inaan sameeyo maadaama aan jecelahay dhinacaas dhinacan ayaan haddana wadaa.
Maasha Allah.
Gudoomiyaha jaamacadda Capitalna waan ahay. Meelo kale waa kasoo shaqeeyey oo isbitaalaan agaasimo kasoo noqday aniga markii aan dowladda kadib. Marka wax kala duwan oo Bulsho iyo siyaasad iyo dhamo waa kasoo shaqeey muddadii.
Waxaad ahayd qof firfircoon oo noloshiisana u hibeeyey
Mana qabin waxaa la yidhaha protocolkana ma aaminsanayn.
ummadda Soomaaliyeed,
Waxaan aaminsanahay markaan shaqeynay wasiirka, markaan ka degay kadib ayaan waxbarasho bilaabay, isbitaalan agaasime ka noqday. Dadka qaar waxay dhihi jireen wasiir adan marka waxaan dhihi jiray protocol ma jiro, bulshada loo shaqeeyaa, bulshadan daalan in loo shaqeeyo protocol ma rabto. Marka wasiirnimadu waa shaqo, shaqadaas day dhamaato waxaa la rabaa shaqada kale inaad qaban karto.
Inaad qaban karto.
Marka shaqooyin kala duwan aan soo qabtay. Haddana jaamacadda dadka wax ka aasaasay jaamacaddan Capital ayaan kamid ahay. Waxaan kasoo qabtay gudoomiye ku-xigeen iyo deanka kuliyadda economic and managementiga, boardka jaamacaddan marna madax kasoo noqday, haddana gudoomiyaha jaamacaddan.
Maasha Allah, waa hawl taariikh fiican ku reebtay waxbarashada Soomaaliyeed. Cartaan u imaanayna. Shirkii Carta waa tii lagu dhawaaqay, Soomaali badan ay aaday. Adiga ee ka qaybgalkaaga shirkii Carta bal wax nooga sheeg.
Runtii shirka Carto waxaan rabaa wax yar inaan gadaal u cesho.
Haye.
Anaga waxaan kamid ahay dadkii ilaa dowladda dhacaysa waddanka joogay oo isbedelada siyaasiga iyo conflictiga kusoo dhex noolay oo ka shaqeeyay runtii waxbarashada in dib usoo noolaata dadka qayb qaadanayaan kamid ahay. Markii la gaaray wixii ka dambeeyey jaamacadda 97kii,
97-dii,
97dii, waxbarashadii waa soo xoogawday adiga jaamacado iyo iskuulo iyo waxba. Marka bulshada aqoon-yahankaasoo kacay, marka waxaa yaraaday awooddii hogaamiye kooxeedeed magaalada ku yaraana, aaday hoosay u dhacday, 60% dhihi karaa waa iska sii dumaysay. Marka
Waxaana keenay shirkii.
Shirar kala duwanaa dhacay, shiraray tageen, kii Soodare 4.5 lagu aasaasay, kii Qaahiro, kii gudoomiyaha magaalada Muqdisho lagu soo sameeyey, wixii oo dhan magaalada tensionkeeda ay damiyeen, waa hoosay u dhaceen. Waxaa roolka dadka aqoon-yahanka iyo bulshada rayidka kor soo maray. Marka ururka USSS.
Marka waxaa leedahay gaar ahaan shirkii Qaahira ayaa isu keenay.
Ayaa isu keenay magaalada inay Hogaan ay u sameeyaan, inkastuu fashilmay uu shaqey waay, fictional naqa waaye oo la isku dayay in laga shaqaysiiyo, laakiin wuxuu damiyey aniga dareenkayga siyaasiga wuxuu tusaa, wuxuu damiyey attentionkii oo magaaladii isu furantay oo waxay noqotay magaalo dadkeedu wada shaqaynayo oo aqoonyahanka iyo roolka dadka oo garashada leh ay soo kormareen.
siyaasiyiinta Xamar isku hayay.
Marka waagaas intaanan kaarin waxaan saan u tegay shirka waxaa kamid ahayd ayaan waxaa ururkii USS dib loo habeeyey. Marka dadka xubnaha ka naqday oo dee marka waagi hore madaxweyne kumeel gaar uu ahay Cali Mahdi Maxamed, Allah u naxariisto, iyo Caydiisa qabsadeen, kadib Xuseen Caydiidaasay ahayn, kadib wuxuu waa dameen tensionkii dhacay iyo USSS wax la yidhaha la sameeyey. Madaxweyne Xasan Sheekh iyo aniga iyo dadka aqoon-yahanada ku biiraan kamid ahayd oo xubnaha ka ahay.
Kana ahay.
Marka annaga taladeena iyo shaqadeennana wadanaan marka u galnana waxay ahayd wax kale ma ahayn inaan dareenka dadka magaalada labada dhinacba dadka aqoonyahanka jooga waxaan ka wada shaqeynaya. Marka abaabulaa dhacay marka madaxweynaha Ismaaciil Cumar Geelle uu ku baaqay, magaaladan shirar waaweynaa ka dhacay. Haddaa gudoomiye xusuusato xilligaas shirka aadadiisii iyo aqbalaadiisii waa dadna way aqbaleen, dadna way diideen. Dadkii aqbalay laftigooda laba koox noqday. Kooxo uu Culusow iyo Bood iyo hogaaminayeen dhinacay naqdeen, Cali Mahdi iyo kooxay hogaaminayeen dhinacay naqdeen. Marka shir weyn oo haddaa xusuusta Rabadaan ka dhacay oo duubabka la isugu keenay magaalada Muqdisho ayaa la abaabulay intii maalintii la bixi rabay shirka la furayay markii wiig ka dhineen. Shirkaas runtii waa shiraraa la isu tegey, guriga Culus waa lagu qabtay, guriga Cali Mahdi lagu qabtay, anagoo midaysan aan shirka aadna darfaha la isu keeno dadka kale waa runtii waa shaqay waaye. Laakiin nasiib wanaag wuxuu ahay labada jaanibba waxay rabeen in shirka la tago.
In la tago.
Shirkiyaa la tagay. Marka shirkaasi waxyaalaha micnaha u yeelay, marka laga reebo dhowr hogaamiye kooxeedoo Etoobiya ku xiray maahana, intii kaloo magaalada joogto aqoon-yahan, siyaasi, dadka nuxurka lahay oo rabay in dowlad Soomaaliya soo celiyo iyo dadka kaloo gobollada iyagana la joogay ayaa shirki wada aaday, shirkay tageen. Waxa xusuusta igu reeba waxaa shirkaas tegadiisa, waana warayso doonteen Faroole, madaxweyne Faroole, Cabdullaahi Yuusuf oo haystaa dee Puntland, dadkii halkaa ka soo baxay ee lug ku tegay Cartuu ka mid ah.
Oo loo diiday.
Oo loo diiday macnaha in diyaarad uu raaco. Markaasuu shirkii la furay kadib ay yimaadeen iyagoo Puntland ka soo baxay oo shirkii dadka yimid ka mid ah. Marka waxyaalaha aad u xusuusta oo macnaha shirkaas sida resistant meelaha qaar uga jireen, dadka dhinaca Etoobiya raacsan aad ay u.
Diidanay. Marka shirkii marka saasaan ku tagnay. Abaabulkiisa marka waxaa ka horreeyay, laakiin gogol xaarkaas magaalada ka dhacayo, khaasatan magaalada Muqdisho, dadkii joogay 90% waxaan dhihi karaa, marka laga reebo Muuse Suudi iyo Maxamed Dheere oo aan u malaynayo iyo dad kooban maahan, inta kale oo dhan Xuseen Caydiid iyo inta kale magaalada waxa jooga dadka magaaladii aad.
Maxamed Dheere laakiin wuu ka qayb galay shirkii Carta.
Gadaalu ka imaan doona.
Gadaal ka imaan.
Asna gadaalu ka yimid. Shirka gadaalu ka yimid. Marka hore ma tegin. Maalmihii hore oo la abaabulay systemka, laakiin asigu waa tegey, gadaalu ka yimid.
Dareenkaaga sidee buu ahaa? Dareenkii dadkaad meesha ugu tagteen sidee buu ahaa?
Runtii dadka meesha isugu yimid, teendhadii Carto.
Adiga waxaad ku jirta dadkii bilaabay.
Aniga ergadii rasmiga ahayn ka mid ahay. Maxaa jira, delegationka la socday Cali Mahdi aan ka mid ahay. Meeshaan tagnay.
Ergadiina meeqaad ahaydeen?
Runtii ana hadda tirada ma xusuusta, laakiin Qiyaastii ma yarayn, ergadu ma yarayn, ergadu ma yarayn, ilaa 50 waa ku dhowey dadka la socday marka oo raacay.
Qiyaastii.
Marka meesha waxaa u yeelay qiimo u yeelay dadka isu yimid oo kale, dadkii Soomaalida Baydhabo kale waxaa ka yimiday Cabdalla Deero Isaaq iyo RRA ka tirsanay oo dabcan soo kala jabeen sida muuqata. Puntland saasaan ku ka yimid, waqooyiga dad waa joogeen. Marka dad kala duwan oo Soomaaliya isu yimiday, dareenka marka Soomaalinimo abuurmay. Midda kale waxaa meesha micno u yeelay waxay ahaayeen dowladda Jabuuti oo ah dhul dad Soomaaliyeed oo odaga iyo gabadha iyo qof kasta walaalaheen iyo gacan ku dhahay, oo marka dareenkeena iyo naf wuxuu noqday dareen aan la qiyaasi karin. Waa inaad heshiisiin, waa inaad dowlad dhistiin, waa in cid kasta marka dowladda iyo shacbiga Jabuutiba dareen dadka meesha tegay waxay geliyeen inay rabaan dowlad Soomaaliyeed in la dhiso. Marka dadka waxgaradka waxay dareemeen, culumaa tagtay, culummada waaweynka Soomaaliyeed kamid meesha awaaneynaa tageen, dad kala duwan, qaybaha kala duwan oo xoog lahaa tegay, diaspora xoog lahaa yimiday. Marka dareenkaygu wuxuu ahay runtii in dowlad Soomaaliyeed ay meeshan ka dhismi doonto, oo dee ilaa 91-dii intii dee Cali Mahdi Jabuuti lagu shaqay weysay dee ku xigtay ahayd. Waxaan dhihi karaa aniga dowladdaas waa dowladdii waxyaalahay ku socnayd oo gadaalka adigoo i warsan doontaa, laakiin soo in dowlad meesha laga soo bilaabo 91-dii kadib, dowlad macna leh oo functional, baarlamaan iyo xukuumad iyo shaqaysay oo wax lagu dul dhisay meesha laga soo bilaabo. Marka dareen fiicana dadku.
Sidii caadada ahaan jirtay shirarka Soomaaliyeed berigaasi, markii meel la isugu tago, dad isdagaala ay isugu yimaadaan, laba waxyaabood baa dhici jireen. Marka horeeto laysku ooyo oo laysku bururo, marka labaadoo loo daadego xukunka, markii loo daadego haddana la kala fadhiisto. Bal maxaa heshiisoo ka dhacay oo Carta la dhihi karaa? Dadkii Soomaaliyeed baa ku heshiiyey ma la dhihi karaa?
Marka ugu horreysaba guddiyaa la bixiyey oo shirka maamula oo Xasan Cabdishara Faarax guddoomiye u ahay, oo horta waxaa la qaatay theory 4.5 horta.
Isla markiiba.
Isla markiiba oo dadka si dee wax Maya, lagama doodin.
Ma laga wada dooday mise? Lagama
Dadka iyadoon laga doodinaaba waxay iska naqatay wax oo by default camaliyada iska naqatay, oo waxaan dhihi lahay Soomaali haddaan ku sheego wax oo laysla soo ogay camaliyada iska naqatay. Marka waa guddiyaa la qaybsaday oo laguma doodin. Odayaasha shirka maalmihii ugu horreeyay loo qabto, odayaasha iscafis waxay yarahay sameeyeen. Shirka loo qabtay iscafisay sameeyeen, dood badan iyo waa idishay iyo xala dhalay. Soomaalida maaragtay waxaan naqaanaa waxaa la yidhaha xala dhalay ha laga naqdo, hal iscafiyo, wixii dhacay waa dhaceen, hadda aan bog cusub furno. Marka guddigaa la bixiyey, guddigiyaa shirka daadihinayay. Marka shirkaas caqabad aad u badan oo waqti badan, waad garan kartaa, 3 bilood gudahood in baarlamaan lagu doorto, xukuumad lagu dhiso, shirarka kale waa lagu dhibtoo jiray. Waan ku sheegi doonaa Mbagathi 2 year la fadhiyo. Marka shirkan dad Soomaaliyeedna way hogaaminayeen oo dowladda Jabuuti oo dad Soomaaliyeed, dadka Soomaalida ah oo meesha tegan iyagaa madax la isaga dhigay oo guddi la baxay. Isjiijiid badan ba kama dhicin isla markii.
Ahmiyadda waxaa la saaray in dowlad meesha
in dowlad meesha ka dhashay. Marka caqabadiisu waa yaraa.
Ma dhihi karnaa taasi waxa ay hoos u riday xooggii la gelin lahaa dib u heshiisiin dhab ah in Soomaalida dhexdeeda laga sameeyo, oo la jacburiyey oo la riixriixay, si dhaqsina looga gudbay iyadoo wax badan ay qabyo yihiin?
Fikradda maalintaas meesha tiila waxay ahayd, war waxay naga halaabi karaan waa naga halaabeene, dowlad aan dhisano, dowladduna dadka dib heshiisiin u qabato.
Waxaa jira, moogtahay, tilaabaha marba siya qofku u qaadaa oo Aan horta wax dhisano, kadibna dib u heshiisiin haloo fikradda la qaata saas ay ahayd.
Horta aan isku soo noqono. Aan wax dhisano. Gadaal ha looga Marka
Ee lama qaado aan heshiino. Haddii waxaan aaminsanahay aan heshiin la qaado, shirkuna waa dheeraa lahay, iska qabsi badanna wuu imaa lahay, eed seegadna wuu imaa lahay tiro badan. Laakiin waxaa la approach, waxaan dhihi lahay, af Soomaali haddaan ku sheego, habka la qaataa wuxuu ahay hab sahlay war dowladda noo dhalata dib u heshiisiin ka shaqeyso ee aan dowlad dhisano.
Marka
Taasaana waxay sahashay in wax la dhiso, ay sahashay xataa wax dhisida baarlamaanka layskuma qiyaaqo meeshaas sida ay u ahaaday dadka sida ay u rabeen in wax dhismaan. Waxaa kamid ah tirada lagu heshiiyey waa 1002.
Qolo walbaba.
Teenada aragta dadka tiradooda ani hadda guud ahaan ma xusuusta, laakiin dad ka qayb gala 2000 oo ruux waa ku dhawaayeen. Gacanta mana lahayn. Marka dambe qof kastaba ergey iska eedo, xataa tiro oo gooniyo qolo gooni la qofta timaad shirkaba way ku biiraysa.
Way ku biiraysa.
Way ku biiraysa oo xataa jasuurays looma sameyn, qof laga celinayo ma jiro, cid inta qaylisa shirka caqabad ku noqonaysana ma jiro. Marka meeshaas meel oo walaalaha Jabuuti oo caloolfayoobi qaba iyo Soomaalinimo qaba iyo dadka tegey oo raba in dowlad Soomaalida ay arkaan ayaa waxay suuro gelinayeen iyo habka la qaato ahay war aan wax dhisano, kadibna wax aan dhisnay dib heshiisin ha sameeyaana aa suuro gelin.
Qaybtii guud ee siyaasadda markii lagu heshiiyo oo qolo walba la yidhi kuraastan aad leedihiin, dhexdooda say u qaybsadeen, sidee bay ahayd?
Horta qabaa'ilku markay waxaa lagu saleeyay 4.5-kii oo soo daray. Marka qolo walba markay la naqatay waxeeda de waa iska qabsi yar waa iska jira.
Qolo ismar weyday oo lakala dhex Ma jirto?
Maya. Maya, ma daahin, waqtigii loo qabtay kama daahin. Tanaasulaadku marka waxa shirkaas waxyaalaha uu uga soconay shirka ka dambeeyey oon ka qayb galay iyo kuwa ka horreeyey oo aan xog wanaagsan ka hay, oo aniga xataa buuggayga bachelarka waxaan ka qoray saddexdii shir oo ugu waaweynay, kii Soodare iyo kii Jabuuti iyo kii Carto, ayaan jaamacadda bachelarka markaan sameynayay three main reconciliation, Somali reconciliation aan ka qoray. Waxa uu ahay kii ugu caqabad yaray u ahay oo isfahamku uu aada degdeg u ahay, oo maxaa jira dad oo raba amba ha ka yimaad diaspora amba aqoon-yahan amba haween amba dad u diyaarsan inay dowlad dhistaana meesha isugu yimid. Marka
Waxaa maanta aada looga cabaadaa nidaamkii aad meesha kusoo dhisteen oo ahaa 4.5 oo dadku ay leeyihiin waa wax cadaalad darro ku dhisan, waa laga bixi laayahay, ku talagalku wuxuu ahaa muddo gaaban keliya inta la isticmaalo in laga gudbo, dhaqsi looga gudbo. Ma la heli karay, aad is leedahay, in meeshaas nidaam kale uu ka soo baxo oo aan ku salaysnayn qabiil, aan ku salaysnayn?
Gudoomiye, horta dadka Soomaalida Carto 4.5 iyadu ma lahayn. 4.5 waxaa iska lahay Soodare oo dowladda Etoobiya isugu geysay oo la isku jabay oo dhowr bilood la fadhiyay oo odayaasha ay isku dili tageen oon saan wax u qaybsanaa la isku qabsaday, dadku tanaysan ogeyn, oo dee labada qabiile siyaasadda Soomaaliya dominate garaynaya. Raallina ha laga hadlo, qabiil aniga hadda aad qabiilka interest kuma ahin, weligeena kuma ahayn, laakiin haddana mararka qaarkood litacaaruf in loo sheego, Hawiye iyo Daarooda waxay isku dayayaan inay dominate gareeyaan oo ay wax ugu badan qaataan Soodar. Dhacdooyin ka dhacaa jaray oo Soobe Allah u naxariistay oo markii dambe la yiri aad u grievance xoog le uu keenay. Adiga ugu dambeyn midda kale alliances saa jiray oo gurubyana waa gurubyo kale waa isla jiray. Marka dadkii Dir iyo Digil iyo Mirifle iyo beelahan kale waxaa yaana xisaabiyey qof walba waxay tiri yaa adiga inaa iga badan tahay aan kala badsano adiga marka Soodare waxaa lagu heshiiyey warnimo annaga isma tirin, waa istilnay, waa hadda heshiis ma nihin, si aan u heshiino bal dadka pointiga laga dhigay markaas waxay ahaayeen reer Xamar iyo dadkan la dhaho Jareerka la yiraahdo oo iyaguna xaq labadaas kaliya iyo dad kale oo magaceeda dadka waxa ay dhahayaan waxaas waa dadka laga tira badan ay dhahayaan, dadkaasaa loogu talagalay. Laakiin waagi Carto dad kalaa ku biiray 0.5-ka, waxaa farsamo badanaa gashay, waa haawada ku jira, laakiin waagaa soo daray saddexdaas qolo bisaa loo ogolay. Marka waxaa lagu heshiiyey 0.5-kan intaa ha naqdaano war afarteenan hadda kalema dhib yarini. Waxaa jira qolo walba waxay tiri annaga waa marka uu Raajis leeyahay aan naqano Dhowr sano hana la siiyo, hub aan qaadano, aan wax soo dilno, kadib annagana fiveka waa marka wax oo waxay iska aheeday oo halbeeg aan ku dhisnay reality, haddabana kuma dhisna, caqabadana waa leeyahay, laakiin Carta laguma sameyn. Carta mas waxaa la yidhi, warnimayow, hadda haddaan galno inaan saa Tii aa la iska qaatay.
Laakiin tii baad dhadhansateen oo idinla wanaagsanaatay.
Tii aa la wanaagsan. Waxaa la yidhi hadda wax la heli maayo, lama helaye tii aan helin.
Jid looga bixi karo.
Markaasaa beelo kale waxay ku dhuunteen meeshaanu shirka guddoonka joogaya aa ku dhuumiyey, waana intaas ma u dhaafay oo beelo kale oo qabaa'ilkan ka tirsan ayaa halkan galay. Marka iyada lafteeda xalaa loo arkayo oo waa wax weyn oo grievance lagama keenin. Marka Carto iyadu ma dhalin.
Marka su-aasheedu waxay ahayd, nidaam kale ma la heli karay oo in la yidhaahdo, war Soomaali baan nahay, yaa noogu fiican, iyadoo qabiil loo eegin, aan qoladan muddo gaaban u dhiiban?
Ma la heli karin. Anugu waxaan aaminsana dadka difaaca inaan la heli. Maxaa jira markaas gobollo inaan ka limaado lama heli karin, in degmooyin oo wax ku qaybsan lama heli karin. Waxaa keliya dadka Soomaaliyeed qabiilay isu dileen oo qabiilay u kala fadhiyaan. Waxaa keliya ku qabiil u ahay. Markaad marka qabiil timaado oo Hawiye, jaala Hawiye, jaala Daarood, jaala Dir, jaala Digil Mirifle, jaala beelahan kale markaa u timaado oo hadda iyaga others iska leeyahan, five kaan lehayna anaga ma dhahayno, waagaa saasay u bixiyeen, laakiin ma dhahayno beelahan kale oo Soomaaliyeed oo dee hadda cid tirsan in laga badan yahay isagoo banayn. Waxa kaliya luuqadoo laisku fahmi karaa qabiil ahay.
Marka waa laga fursan waaya.
Waa fursad kale ma fareen wey dadka dhahaya waa laga fursan kara. Waa maalintaas marxalada taagneed gobolada waqooyi waa go'nay lahayn. Goboladii Puntland Cabdullaahi Yuusuf mashirkiba waa diiday, waa imaan waay. Kismaayo iyada laftigoodana qolon kale taa qolaba meelay goosatay. Waayo Bakool qolay RR u go'need, magaalada Muqdisho meelay ku go'need. Marka adiga cidda dhehaysa halbeeg kale oo sahli karay in wax lagu dhiso ma jiro.
Waaya, markii la gaaray madaxweyne in la doorto, dadkii Carta isugu yimid ee isdhex galay oo Soomaalinimada ay qaaday, siyaasaddii doorashada wax dhibaata ma u geysatay?
Maya. Maxaa jira dadka is sharaxa 47 camaliyata inay ahaayeen umale way badnaayeen. Wax madaxweyne isu sharaxa, campaign caadiyaa la sameeyey sida shirar ka dambeeyey ba hadda u dhacaan oo haddaba mararka qaarkood ay dhacaan. Waad aragtay madaxweynayaasha iyo markii la dooranayo waayadii dambena soo maray, dad badanaa is sharaxay, dad badanaa is sharaxay, waana meeshaas rag magac lahayna aan la dooran oo madaxweyne Cabdiqaasim Salaad Xasan ka soo baxay. Marka dadkii markii la doortana cid ka caroota shirka oo tira annaga beeshi reer ibnu fulaan aan nahay Kuma jirna, ma jirto.
Ma jiro.
Bal cagsigaa dhacay oo cid walba sidii ay dowladdaas ula qabsan lahayd iyo sidii wax uga naqan lahayd iyo waxaa tusaale kugu filan marka madaxweynaha la doortay Xamara lagu soo dhaweeyey magaalada, wuxuu kasoo degay Baledogle. Baledogle ilaa magaalada Muqdisho waa loo safnay. Wuxuu shir weyn ku qabtay garoonka Stadium Muqdisho. Waa ogeeda magaalada dhan u soo baxday, hoteelka Rabadaan uu tegay, magaalada dhan usoo, magaaladii la dhihi jiray qad cagaarana jirta, hebelo baa jira, dadka magaalada oo dhan a usoo baxay. Marka uu soo baxay waxaan ogaalkeed qaba rag odayaalahoo oo dee ka soo jeeda gobollada kale oon weligood Xamar imaan ile waa tii la kala xiray mugta oo dee Soomaalidu ay colowday kala qaxday oo dee amba xildhibaan ahay amba dee odayaal ahay ayaa madaxweynaha soo raacay. Qaarkood waagi dambe oo aan dee dowladdii kamid ahaa, dowladdan kamid ahay oon sheekaysan, waxay sheegeen inay dardaarmeen, qaarkood qoreen hantida meesha u taalo inay Laakiin markii aan aragnay sida noola soo dhaweey kadibna madaxweyne markuu Xamar ka naqanay Baydhabo ka degay, waad xusuusataa, oo lagu soo dhaweeyey oo dee aad oo iyadana waxyaalo kale naqatay oo dee weliba ku xooganaayeen niman kale oo ku xiran dhinaca Ethiopia, SRRC ku xiran, si xoog lahaa dadweyne.
Meel si looga soo looga soo noqonay aan la garanayn.
Dowladda marka Soomaaliyeed waxay taasi tusaale u noqotay inay dowladnimo rabeen. Marka ragga dardaarmay waa waagida waxay hantida waa qornay dhammaanteena. Marka meesha waxaa loo socdaa lagu dhimanaya loo socdaa, markay yimaadeen haddana wax kale la naqatay. Marka bisaylaa jiray.
Waay, ay waxaad ka mid noqotay dowladdii la dhisay, dowladdii Carta loo bixiyey. Madaxweynihii baa lasoo doortay, prime ra-iisul wasaarihii buu isna qabtay, golihii baa la dhisay. Waxqabadkiina markaad isku soo duubto sanooyinkii ay jirteen dowlad ahaan, maxaad dhihi lahayd? Maxaa ugu waaweynaa? Maxaa idiin suura galay?
Waxa ugu weyn oo dowladda Carta qabatay waxaa waaye inay horta ay soo celisay Magac dowladnimo in uu jiro oo ay xiriir kula samaysay dunida, oo madaxweynaheena uu tegay Qaramada Midoobey, in aan dowladaha Carabta aan dowlado badan ay aqoonsadeen, inkastoo dowladaha gobolka ku yaala ay marka Jabuuti laga reebo resistance ay ka qabeen, aysan waxaan dhihi lahay Ethiopia influence ku samaysay, ay ururka SRRC hore u aasaasay, ay maarata ku challenge garaynaysay.
Diidanayn.
Waxyaalaha ugu weyn oo qaban waxay aheeday madaxtooyadii ma tegin, laakiin magaalada inta kaleeto aan maamulayna, ciidamada militarigan dib usoo celinay. Aniga wasiirka gudaha u dambeeyey, marka ugu dambeeyey oo dowladda ayaan ahay. Booliiska Soomaaliya abaabulnay gobolka, booliiska Soomaaliyeed oo guud ahaan abaabulkiisa anaga xilligayga aadan u abaabulay oo ilaa 3000.
Booliiska intee ka bilowdeen?
Waxaan ka bilownay marka horeeto dadkii maleeshiyada qoryaha haystay ayaan boliis u bedelnay, booliiska gobolka Banaadir.
Kuwii hore u jireen maxaa ku samayseen?
Kuwa hore u jiray markii dambe aan isu wacnay. Runtii aan dhismahoodii aan isu qaabaynay, taliyaal aan loo sameeyey.
Meeqay dhamaayeen?
3000.
3000.
Maalintii ugu dareeda.
Ma gobolladoo dhan waa u dhammaayeen mise Banaadir keliya ahayd?
Booliis jiray, mushaara la sii jiray. Lacagta runtii dowladda Sacuudiga ayaa lacag fiican na siisay, 14 milyan. Dowlada kalena fund na siiyey. Lacagtaas mushaaraada aan u isticmaali jirnay. Dowlada kale iyo waxyaabo kalena waa helaynay. Marka sanadada u horreysay xoogna u socon. Waxaa kaloo dhisay ciidamada militariga oo meeshaan la dhaho xarunta xisbiga lagu aasaasay haamo dhowr. Dowladda Yamana qoryo iyo hub noo keentay, ciidan ahaan laysugu abaabulay.
Iyagana tira intee bay leedahay?
Tiradooda iyagana aniga runtii hadda tiradooda ma keen, laakiin ciidamada waa la abaabulay oo ciidamada militarigana waa la abaabulay, booliiskana waa la abaabulay. Marka basiska amniga iyo basiska dowladnimada, saldhigyada dowladnimada annaga ay waxyaalaha aniga marka la warsado ku faana waxaa waaye dowladnimada annaga gogasha u dhignay, gogashi dowladnimada.
Saldhiggii
Dadka Soomaaliyeed hal xaba inay ogaadaan waay. Xorriyadda 90-ka ka hor waxaan haysanay 30 sano, sagaalka dimuqraadiyadda iyo 21-dii sano. 30 dabaq marka ay dumaan, guri 30 dabaqa markuu dumo oo la dumiyo, marka aad isku daydo in aad adigu kaligaa dhagaxba mar aad qaado si aad meeshan u banayso, iyo marka aad isku daydo inaad badiil inta qaadato ku dhubiso, iyo marka aad isku daydo inaad cagaf cagaf iyo bogle inta keensato ku xaaqdo, waxay sahlanta Soomaaliya marka dambey sahlantaa Soomaaliya. Marka dowlad dhismida Soomaaliya waa adoo dhagax marba dhagax ka qaadaya gurigaas dumi. Marka dad badanaa waxay qabaan dowlad kasta marka la dhiso ambition ah waxay ka qabaan, waxaan dhihi lahay hawo waxay ka qabaan. Waa afka Ingiriiska, waa Soomaaliga xoojinayn. Hawo waxay ka qabaan in qofku uu gaarsiiyo meesha ugu sarreysa inuu gaarsiiyo, laakiin aniga cagsigeeda waxaan qabaa wax fiicana lasoo qabtay. Carto waxay samaysay waxaan la yidhaahdo basis ay dhigtay, kaasoo uu ka dhaliyay in shirki kaloo dib u heshiisiinta lagu kor sameeyo Mbagathi oo goboladii la gaaro, dowlad magaciis dowladda Soomaaliya matalaysa, anaga matala yayba aqoonsi caalami ah, xataa Qaramada Midoobey aqoonsi transitional si fiican looma aqoonsado dowladii kada la siinayo lama siino. Maxaa jira caqabaad badan oo iyo gobolka dowladaha ah, dowladda Etoobiya ugu horeysa caqabad ku haysa. Laakiin haddana dowladda Soomaaliya dhexdeeda dowlad ka jirta oo ciidankii abaabusha militariga, oo ciidan nabad sugida samaysa, oo ciidan booliiska.
Nabad sugidda waa ku jirtay.
Nabad sugidda waa samayn, oo ciidanka booliiska Soomaaliyeed dib gobolada qaarkiid ku abaabushay, oo iyagoo diyaarsan oo dee hub maysa haysan marka laga reebo kuwa aan maleeshiyaadka aan tababarnay oon ciidanka gobolka Cabdi Qaybdiid taliyaha u ahay, marka laga reebo kuwa kaleetana nin kaloo jenaraal ah oo oday ah ayaa madax u ahay oo taliyaha booliiska ahay. Marka way waxyaalahaas basic shuruuc aan samaynay, sharciya. Marka waxqabadkaas waxaan dhihi karaa ay qabatay waa inay base u dhigtay oo dowlad kale lagu kordhisay, meel laga bilaabo oo fiican oo wax lagu dul dhigiso in la keeno.
aan soo gaarsiisay Nimankii hogaamiyaasha kooxaha ahaa oo Xamar joogay, ayagaana ugu tiro badnaayo hogaamiyaal marka la yidhaahdo hubaysnaayo, maxaa macaamil idin dhex mar intaad aad abaabulkaas bilowga aad ku jirteen?
Runtii saddex nina ugu xoog badneed: Muuse Suudi iyo Xuseen Caydiido madaxtooyada haysta iyo Maxamed Qanyare Afrax, Allahu naxariisto. Maxamed Qanyare isfahanaa dhacda oo waa kii dowladda markii dambe kusoo baxay. Labada kale dagaalo ayaa dowladda aysan qaar lagu talagelin, ka Xuseen Caydiid oo kale iyo ka Muuse isku dhacyo, laakiin haddana dowladdaas Naguma soo qaadin.
Weerar idinkuma idin soo qaadin? Idinkuma soo qaadin.
Dowladda Cartana ma rabin inay dagaal ku Qaado ee xal dib u heshiisiineed ayay raadinaysay. Maba dadka ku jira uma samaysnayn inay dad kala dhintaan, in ta la isweeraro dad kala dhintaan maba ahaynba approachkeen ma ahayn, laakiin waxay ahday in qofka lasoo dumo, in layska dhaadhiciyo, fikradaasay ku shaqeynay. Marka isku dhacyo way dhaceen mararka qaar, laakiin wax weyn kama dhicin dowladda Cartay dhulka.
Qanyare kusoo biiristiisa dowladda, maxaa dowladdaasi ka faa'iiday?
Waxay ka faa'iiday inuu runtii magac ahaan dhiirigelin waxay u noqotay in rajo laga qabi karo in kuwo kale kusoo biiran kow, iyo ciidamadiisii inuu maaragtay iyo dhulka uu ka Mushaara la siiyey dowladda waa Waa dhex maray meeshuu joogay oo dhan.
Ciidamadiisii kusoo Dowladda kusoo biiray.
Waxay noqotay in dowladdu ay meel u furan tahay noqotay. Marka taas laftigeeda wax weyn u ahayd. Musaacid madaxtooyada ku ekay, madaxtooyadana maraa isku dhacdhacay oo dekeda ka dhacay, dekeda way xirreed oo runtii dad qaaliga ku dhintay si accidentii hun ah. Muuse naftiisa accidentii la isku dhac. Marka dowladda dagaalka waa iska ilaalinaysa. Madaxweynahooduna wuxuu aaminsanay inaan qof dowladdiisu aysan dagaal gelin, mabdacaas uu qabo Cabdiqaasim Salaadaas. Runtii aan uga mahad celinayo inuu aaminsanay in waxa ay nabad iyo wadahadal lagu dhameeyo, laakiin aan qof Soomaaliya oo kale la dilin.